Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka halka inoo saaran.
Xidhiidhkii noo dhexeeyey xawiya aadanay.
Waxaan maleynayaa muuqaalkan markaad daawatay inaa aada oola yaabtay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Amiira. Waxay aada iskugu eg yihiin gabadhii la dhihi jiray Hodan Gaabo, Allah u naxariiste. Inta badan muuqaalo ayay TikTok soo gelisaa oo gabadhan ay leedahay. Mar kastoo ay muuqaal soo geliso, waxaa loo soo qoraa comment ah sidii tani: "Abaayo, Hodan miyaa tahay? Hodan maysan dhiman miya? Ma isku egtihiin? Ma isla dhalateen?" Waxyaala noocaasa ayaa inta badan loo soo qoraa. Ayadana micnaha commentidii bay soo qaadatay, sidaa halkan ka dheehan kartabo. Waxayna micnaha kusoo qortay: "Walaashii mar kasto waan u duceeyaa, mar kastoo aan soo xasuusto waan u duceeyaa." Horta Hodan, Allah u naxariisto, gabadha walaashii ah way geeriyootay. Janna ayaan u rajeynayaa iyo in Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa ashaa u rajeynayaa. Gabadhan inta badan muuqaalkeeda marar badan ba arkay. Waxaan is dhahay dee ka dhac gabadhan, ka dhac baan is dhahay. Laakiin markaan arkay dadka Soomaaliyeed siday uga falcelinayaan iyo qaar ka mid dadka Soomaaliyeed siday cawaan u yihiin oo ay gabadhan magaca gabadhaas ugu yeerayaan baan la yaabay. Taasaana waxay ku hoosgaraysay in maanta muuqaalkeeda mise barnaamijkiisa markaan aanu leeyahay inaan gabadhan oga hadlo. Mid in la ogaado waa muhiim: gabadhan iyo gabadhaas dhimatay, Allah u naxariistay, isku ekaansho marka yidhahdo aad bay isku egyihiin. Bini aadankana way isku ekaan karaan. Allah subxaana wa tacaala wax kasta uu awoodaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dadku way isku ekaan sida saxda ah. Waxaa la doonayaa markaa xitaa qorallada qaar kuwiinan micnaha dee aqli uu saaxiibka ahayn, diinta ayna garanayn, aa gabadha u qoreysaan, inaad iska daasaan aad ayay u qurux badan tahay. Gabadhan in la yidhahdo "Abaayo, heesaha soo duba iska daa, ee gabar fiican baad micnaha isku egtihiin", in waxyaala noocaas loo qoro aad bay u qurux badnaan lahayd. Iyadu xitaa qalad bay samaysayoo haatan markii arrintaa iyada ka hadlaysay isku ekaashaha ay gabadha isku ekaayeen, hees bay soo kor saartay. Horta beryahan waxaa aada soo bateen fanaan baa hees soo qaadayo, heestiisi baa shout out loo sameynaya. Fanaaniin baa isdagaalayaan. Sababay isku dagaalayaan, isku colaadinaya, isku caanaya waxa weeyaan in micnaha ay lacag sameeyaan iyo sidoo kale wax kasta views, wax kasto, everything views ayuu noqday. Fanaankii Soomaaliyeed la gelinayay, geygii Soomaaliyeed laga gelinayay baa views raadinayo oo waxyaala aan loo baahnayn ka sheekeynayo. Wiil dhalinyaro oo mustaqbal lahay oo jaamacad sugay baa intuu TikTok soo gala live qabiile ka hadlay. Intaa wuxuu samey wax weeyaan inuu lacag helo iyo inuu views soo helo. Waxaa la rabaa marka, war aan is xisaabino intaan la xisaabin. Qof kasto sidii saxda ah wuxuu dareensan yahay dunidan inay tahay maalmo qur ah, nin kasta inuu maalin leeyahay. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, waxaan arkay aalad TikToka dhalinyar, niman odayaal ah oo waxaan arkay qabiile ka sheekeeya. Qofka qabiil ka sheekeynaya, xumaanta ka sheekeynaya, zinada ka sheekeynaya, gabar Soomaaliyeed ku xadgudbaya, xumaanteeda ka sheekeynayo, da ahaan markaa fiirisay, da ahaan markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa in 50 iyo dhowr san uu jiro. Qofka markuu 50 iyo dhowr san uu jiro, maxaa looga qiyaasi karaa? Micnaha waxaa la dhihi karaa qofka war waqtigiisa inta ugu badneed already uu soo qaatay. In micnaha aad gaarto 8 sano, 90 sano, 100 sano inaad gaarto, gawdo isku darsato, maxaa kaaga haray? Dadka micnaha 80 jirka ah ee soconayaan ee aqligooda caadi yahay waa dad micnaha Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad leh oo raaligeliya. Laakiin adigoo xumaan samaynayso, 90-ga micnaha zina ku dhex jirto, da'da xitaa wax laga yaaba inaad gaan haddii aa gaartid, waxaa laga yaaba oo Ilaahay uu garansiiyo in micnaha waayeelnimadeeda ay daciifto. 50 sano nin jira markaa wuxuu qabiil ooga sheekeeyo xumaan iyo gabar dabadeeda inuu ka sheekeeyo waa qalad weyn. Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamed iyo haatan waxyaalaha aan la joogin TikToka iyo guud ahaan social media qiimihiisa kala duwan wax aada foolxun. Isbedelku marka wax aada u muhiimsan weeyaan. Waxaa la rabaa, war heesahan micnaha nafta iskaga qaadna isoo duween.
War gabdhahan TikTok joogaan ay niikinayaan waa inay ogaadaan inay geeri jirto, inay ogaadaan, waa inay ogaadaan inuu xanuun jiro. Qofka micnaha aqlu saaxiib wuxuu dareemi karaa imise qof oo aad garanayso caana maanta gacanta aada ku oo dhinteen, imise qof oo micnaha TikTok ka ninka jira maanta aada gacan ku hinin, imise qof oo maanta TikTok shalay kula jooga maanta xanuunsan oo sariir saaran. Gabadh dhihi jiray Amiish Queen of Ajuuraan waa la socotaan xaaladeeda, mala socotaan? Haatan 4 bilood bay isbitaal micnaha ku jirtaa oo ay sariir saaran tahay, nolosheedana ay udhexaysaa geeri ilaa ay nolol udhexaysaa. Adiguna marka waxaad ku dhex jirtaa fisqi, xumaan in laga sheekeeyo, hees inaad shada u sameyso, qof inaad qabiil ku taageerto, qof inaad qabiil ku nacdaa maraysaa. War reasonkii dunidii lagu keenay baa ilowday, sababaha dunidii lagu keenay baad ilowday. Salaada baadan tukanaynin, 90 TikTok ba ku jirtaa, colaad iyo kicin dadweynaha sameynaysaa oo qabiilaa isku diraysaa. Kii kalena muxuu sameynayaa? Inuu niikiyo iyo inuu wax kale xumaan ka sheekeeyo iyo inuu gabar micnaha uu ku niikiyo ayaa maraynaa. Ma tukanayno, markasta baari to baari aadayna, xalfadaha iska aadayna, arooska aadayna. Gabdhahayna cawradii ma asturanayaan, ragga xitaa kama xishoonaya. Oo waxaan arkay sometimes waxyaalaha ragga ay ka xishoodaan dumar aan ka xishoonin ba arkay. Sanad ba sanad kasii dambeeyo dhaqankeeni Soomaaliyeed waa uu sii bedelayaa. Gabdhahayna Soomaaliyeed ee ixtiraam badnaan jirina way isbedelayaan, oo waxaad moodaa in dhanka xumaanta usii badanayaan. Dadkaas marka waxaan doonaynaa inaan u sheegno waddada saxda ah iyo sidoo kale waaqaca saxda jiro iyo meesha looga baahanyaba inaan u sheegnaan doonaynaa. Laakiin inaan intaan TikTok soo galo qabiil ka hadlo, dhaa reer hebel baa se anoo hebel inaan dhaho xoogaa ceeb buu yahay. Qabiilkeeda Alla subxaana watacaala iga beeray beerka ogsoon, laakiinse bomboonitahani inaan ka hadli iyo waxaa micnaha ahayn inaan ka dhigo oo qof aan qabiil ku colaadiyo, qof inaan qabiil ku naco, runtii waxa jirta ma ahan. Taana waxaa keenaysaa inaad burburiso qabiil iyo xumaan ka sheekayso. Waa cilmi yare, hadday noqoto mid diineed iyo hadday noqoto mid diini. In marka wax la barto waa muhiim. Dadkana arkaysaana qeelinayaan waa dadaan waxba baranin, baadiyay ka imaanayaan, tuulay soo marayaan, magaalay imaanayaan, dharka magaalada kula xiranayaan, suud iyo micnaha waxaan loo baahnaan bay xiranayaan, laakiin capacity ahaan iyo maskaxaan markii la fiiriyo waa dadaan aan diyaarsane. Nin haddaa aragto xumaan ka sheekeynayo gabdha Soomaalida ku dhegan, maalin kasta waxaan arkaynaa wiil oo like 40 sano, micnaha markuu qofka 40 sano jiro, ninka ragga oo meesha uu awood badan yahay, dhan kastoo ay noqoto, dhan aqli hadday noqoto, dhan xog hadday noqoto, waa meesha micnaha ku dhamaystiran la yirahdo qofka uu dhamaystiran meesha la yirahdo ya. Waxaa arkaynaa 4 jir gabar yar oo had soo baxay isku dhegan iska aflagaadeynayo. Markaas inta xiracadoo baaritaan aa samaysan wuxuu ku caanaya aana garanaynin. Markaas si fiirsis gabadha ayada dhaqamada ay leedahay, dhaqan wanaagsan bay leedahay. Maanta imise gabar baa maanta aaladda social mediaha, mise hadday noqoto TikToka, YouTube-ka, Facebook, imise qof baa iska bedeshay? Imise gabar oo aad garanaysaa maanta horumar ka samaysay? Natashaha gabar yidhahdo maanta waxay ka mid tahay dadka dee ma la yidhahdo social media caanka ah, laakiin maanta saameyn bay leedahay. Xitaa ganacsiga micnaha meel fiican bay ka gaartay, oo markaan fiirno baranjaasha ay leedahay, Nairobi baranji bay ku leedahay, Soomaaliya ay ku leedahay, Hargeysa ay ku leedahay, xitaa Yurub hadda ay u gagubtay, Turkiya ay ku leedahay, horumaray samaysay. The same thing Samiixa Khaliil. Gabdhaha marka way faa'iidaysteen, gabdha fara badan ay jiraan camal oo aan la soo xisaabi karin oo runtii shaqa abuur ka samaysteen. Laakiin adigu dharka intaad soo khafiif ka soo dhigatay oo xubintaada taranka aad banaanka keentay, aa coorada asturinaynin, timahaada asturinaynin, ba waxaa rabtaa inaad micnaha fulo iyo waxaan loo baan aa hesho. War heshaye, maxaa ku qabanaysaa? 5 sano iyo 6 sano ka hor waxaa jira dad islamarkaana qabiilada caanayaan, xumaan ka sheekeeyaan, xubinta taran ka sheekeeyaan, arrimo micnaha private loogu tagalo public keeni jireen baa jira. Dadka ayaga maanta halkee baa u dambeysa? 2024 oo gowaabsi ah oo aan marayna micnaha bilihii ugu dambeeyey daqiiqadiisii, dadka ayaga halkee baa ku dambeysa? Dabcasar ninka la yidhaahdo wuxuu soo gudbin jiray waad la socotaa. Haatan wadaad buu noqday, waa ninka masaajid ku jira khudbooyinka akhrinayo, laakiin wuxuu soo sameeyey ilaa haatan way ka harlaacsan tahay. Maamulyuun halkee baa u dambeysay? Maanfaranga halkee baa u dambeysay?
In marka la fikiro oo gabdhaheen ay fikiraan oo wanaagga ay door bidaan, iyo qaar ka mid raggeen inay fikiraan oo dhanka wanaagga ay u fikiraan, aad ayay u qurux badan tahay. Waxaan idin dhihi lahaa waxa weeyaan, aqoontu waa muhiim. Aqoontu, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Wax ha la barto oo intii buug iyo qalin la qaato, diin hadday noqotay, haddii diini noqotay, haddii imaadi noqotay, intaba inaad barataan muhiim ayay aada u tahay, si micnaha uu nooga yaraado mise aan u cirib tirno xumaanta haatan social media qiimihiisa kala duwan ka taagan. Muuqaalkan aad buu ila dheeraa saaxiibayaal, intan ay kusoo gobgeynaya. Haddii tahay markooda channelkaa soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayne, aad ayaa u mahadsantahay.